Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Oo ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aada iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogi jirana, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Videogan waa part two Alexandria. Anagoo safar soo ah dhex soo jirno, wixii oo dhan waa aragteen. Soo marka, maasha Allah tabaaraka Allah, qeybtan waa part twogiisa, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, magaalada waa arki doontiin sida ay tahay. Waa magaalo, maasha Allah, xeebay leedahay Alexandria oo bad ah. Maxaa la dhahaa, big library ay leedahay. Libraryga, insha Allahu tacaala, waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa arki doontaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Magaalada gudaheedana waa ujeedaan sida ay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka haddii aa u baahan tahay inaad ku dalxiistid, intaad tagtid waa kasoo laaban kartaa. Haddii kaleetood hotel inta ka kireysato ama shuka mafruush week oo kale, 10 beri oo kale, 5 days oo kale aa ku maqnaan kartaa. So special markii iskoolaadka la furo, waxbarashada fasax yaraa la galaya, fasaxaas yaroo kale madaxa waa kusoo degsan kartiin, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan waxaa waaye Alexandria libraryga, big libraryga waaye. Librarygan qofka iqaamahaysa 3 geni bisoo ku galaya, laakiin haddaad iqaamahaysa 20 geni ilaa 30 geni ayaa ku galaysaa. Marka make sure haddaa iqaamo leedahay inaa iqaamadaada hore u qaadatid, iqaamadaada saa ugu gashid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ayu buug wixii ku saabsan oo dhan waa ka heleysaa meeshaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo kale waxaa hadda ka horey soo weydiiyey, libraryyaal ma leedahay Qaahiro? Haa, waa leedahay libraryo. Ilmaha intaa buugta uga soo qaadatid, maxaa la dhahaa, intay akhristaan aa ku celi karaysid. Special iskoolkaa leh. Iskoolka cunugaagu sheeg inuu kasoo qaato marka iskoolka la furo bisha dambe, haduu Ilaah yiraahdo, waaba noo la furayaa. Soo marka cunugaagu sheeg inuu soo qaato oo, maxaa la dhahaa, u aqristo, uu celiyo, because more oo cunuga cunug wax aqriya uu yahay, maskaxdiisa more, maxaa la dhahaa, yacni wanaagsanaatay noqonaysaa. Marka wax aqriska ilmaha aada iyo aada ugu fiican yahay. Buugta inay aqriyaan, Qur-aanka inay aqriyaan, soo aaday u fiican tahay wax aqriska. Cunugba cunugu wax ka aqris badan yahay, wuu ka fahmad badan yahay, wuu ka cleversan yahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahi subxaana watacaala awlaada hanoo xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Walaalaha wadanka ku cusubna waxaa dhihi lahaa, haddaa wadanka Masar ku cusub tahay, luuqada cunugaaga aqoonin aa keentay, please, walaa mar walbana waan sheegaa, haddana waa idiinsii sheegayaa. Maxaa la dhahaa, ilmaha markay wadanka ku cusub yihiin, iskoolaad horaa ka geenina. Iskoolaadka weyn kaga wareeraya, lacagta idinka dhamaanay, hooyada way wareeray, aabaha lacagta ka dhamaanaysa wuu wareera, faamilka dhan hadhowti meeshaan waxa ka faa-iideyna malahay dhaha. Marka haddaa cunuga hore iskool uga bilaawdid, waa wareereysaa, cunugaaga wuu wareera. Laakiin markuu cunuga Carabi barto, wadanka uu la qabsado, maasha Allah tabaaraka Allah u tahay. Marka ilmaha si fiican Carabiga geliya. Hadduu Carabiga cunuga si fiican u barto, diintina wuu kuu baranayaa. Laakiin haddaa cunugii waxba aqooninoo laa walaa ah aa iskool iskaga dhex tuurtid, hadhowti adigana waa ku wareeraya, asina wuu wareerayaa. Mida kale oon rabo nafteydii tiinaba inaan kala dardaarmo, aalada ilmaha maskaxday ka qarabtaa. Soo marka aalada badan ilmaha ha ka ilaalino, waalidiin haddaan nahay. Soo marka TV badan, iPad badan, telefoonna meesha ma ku jira. Cunug yar oon 16 sano gaarin in telefoon loo gadaan ma aaminsani. Maxaa la dhahaa, laakiin haddii ayba noqotaba oo aa u gaday, ka ilaali teleefonkaas. Saa uga adi ugu yacni uga xakameyn kartid, uga xakamee cunuga. Maxaa la dhahaa, adi maanta dhan lama taagnid, wuxuu fiirsanaya ma ogid. Waalidiinta qaar waxay ku dhahayan, "Waa ogaa cunugeyga wuxuu fiirsanaya," laakiin ma ogaan kartid markii runta sareexa laga hadlo.
Marka asxaabe, owlaadan maalinta yowmal qiyaama waa nala weydiinayaa. Aan ku dadaalna, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha aaminsan dhul Muslin inuu waxba oolin, special Africa aaminsan, dhulalka gaalana, waxaan dhihi lahaa maalinaa maanta ahaynin aada ogaa doontaan oo ilmihii kaa waweynaadeen oo yaalaytanii ay kugu dhici doonto shalaytadeyda aad dhihi doontid. Maanta waqti haysataa, cunugaaga hadduu kuu yaryahay iyo hadduu xoogaa hadda teenager kuusoo yahaba, waa la bixi kartaa, wadan Muslim waa geysan kartaa. Marka ilmihiina wata, wadan Muslim geysta. Maxaa la dhahaa, Masar kaliya maaha meel la aado, Masar kaliya maa. Masar haday ku anfacdo waa aadi kartaa, haddayse ku anficinna ini wadankii ku anfaco aa aadi kartaa. So ani Masaraa deganaha, Masar ha ku qancay, laakiin adiga meel alla meesha ku qanacdid aa aadi kartaa. Meesha hooyadii ilmaheedu ku qanacsan yihiinna waa inuu aadaa ay aadaan. Masar midda ay ku fiican tahay waxay tahay ciyaalkay u fiican tahay. Ciyaalka activity wax alla waxay rabaan oo dhan way helayaan. Xagga cuntadoo kale way helayaan, McDonald wax walba way ku yaalaan. Xagga caafimaadka ilmaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay ilmaha, sida wadanka Yurub oo kale. Waa laga yaabaa inuu hergeb yar wax iskaga dhaco, laakiin maasha Allah xagga ciyaalkana aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Xagga dhaqaalaha wadamada kale hadda la aadoo dhan way ka dhaqaala yar tahay. Ma dhahaye Masar totalba dhaqaalo kuma baxa, ma dhahaye, dhaqaalo wuu ku baxaa, laakiin wadamada kale way ka raqiisisan tahay. So qofku wax uu cunayna ku xiran tahay. Si adiga aa u baahan tahay aa u noolaan kartaa. Haddii lacag badan aa haysatidna, lacagtaas badanaa ku noolaane. Haddii aa lacag yar haysatidna, lacagtaadaas ku noolaane. Qof walbaba kobtiisa waa inay la ekaataa. Marka asxaabay, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaya, aad iyo aad idin soo dhaweynaya. Meesha meel maxaa waaye, meel oo maqaayad waaye, baday saas ugu waxeysan tahay, dalxiisayaasha iyo waxoo dhan halkaas ayagoo, maxaan ku dhahay, cuntadooda ka cunayo ee halkaas ka daawanayaan. Librarygana waa ujeedeen, waa taas sooma, maxaa la dhahaa, videoga hadeertan ku aragteen. Soo markaa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rajeynayaa inaa aad iyo aad uga heli doontiin videogan. Waqti badan aa la geliyey, juhdi dhan aa la geliyey. Soo marka waa inaa like-ta u badisiin oo videoyaasha kale dhan oo ka like badnaada, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Please, please and please, haddii channelka oo subscribe ku ahayna, subscribe ii saar. Hadduu subscribe kuu saaran yahay, like-ta dhac noogu sii, comment qurux badan noo soo bixi, maxaan ku dhahay, sii share garay, asxaabtaada kale lasii wadaag. Aada iyo aada idinkaga mahadcelinayaa walaalaha mar walbaba message-yada quruxda badan, commentiyada quruxda badan ii reebo, waa idinkaga mahadcelinayaa. Intaan iyo inka badan aan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay gaarsiin doontaan, because ana idinkaa wax idinku ah, keligii waxba ma noqon kari. Marka aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya. Waxaa usoo laabanayaa hooyooyinka wadanka Masar ama ku cusub ama hore joogi jira laakiin luuqada aa aqoonin. Please, luuqada xooga saara. Luuqada waad baran kartaan 6 bilood oo aa xooga saartay kaaga xiran tahay, perfect aa luuqada ku baran kareysaa. Marka lixdaas bilood haddaa xooga saartid, haddaa sanad xooga saartid, way ku anfacaysaa. So hooyooyinka heesto, maxaa la dhahaa, ciyaalada dhowr iyo toban jirada oo kale uu rabo inay Carabiga dhaqsi baraan, hadhowse bucuud u geeyaan oo kaleetoodna, xataa hadii bucuud keenayno, cunuga uu rabo inuu wadanka ka laabto, dhaqsi wuxuu wax ku baran karaa inaa maraakista geysid oo Carabiga laga barto, special Ebana. Ebana lacagteeda way badan tahay, 5000 iyo waxaa lagu dhigtaa oo wadankan Masaari ah, laakiin waa meel Carabi lagu barto. Fajar oo kale, Lisaan Carab oo kale, kulli waa ku baran kartaa. Mida kaloo sameyn kartid waxay tahay macalin aad guri ku qabsatid oo buugta oo Carabi beenaya deeg oo kalena waa ku baran kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabi, waxa la barto. Hooyada hadday Qur-aanka aqoon, Qur-aanka ha barato. Hadday Qur-aanka taqaano, si ijaaso ku qaada lahayd falankeeda ha gasho ee Qur-aanka ee si fiican yani iskaga sixi lahayd. Kitaabada hala barto, tafsiirka hala barto, dadaal badan hala bixiyo, insha Allahu tacaala. Anagoo ilmaheenan tarbiyeysaneyno aan haddana anagana wax bara karnaa. Marka haddii aad tahay hooyo ilmihii u koreen, maxaa la dhahaa, Ciyaalkeeda xoogaa u koreen oo fursad u helaysa in intay banaanka aado wax kasoo barato. Please ka faa-iideyso. Wallaahi, whatever cumrigaaga uu jiro, wax waa bara kartaa. Qof aan wax bara karin oo Ilaah abuurto ma jiro. Maamadii, maasha Allah, maalin dhaweyto Hargeysa ineeda ama Burcamida eed maqaan, 88da sano jirtay oo Qur-aanka ku xifdisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Hadda ka horna waxaan dhageystay maamo Ciraaqiyad ah, ayadoo 75 jir oo ayeeyaa ilmahey dhashay inta korisay, kuway dhalan sii korisay, ee waxay bilowday Qur-aanka inay xifdiso. 82 jirna way ku dhameysay Qur-aanka, way ku xifdisay, ijaasadii ay ku qaadatay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo walba way dadaali kartaa. Hooyadan cunugeeda waxay u noqonaysaa tusaale. Markuu arko hooyadii buugga qalin wadato, wax baranayso, cunugina wuu dadaalayaa. Marka aan dadaalno, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga waa soo gabangabeynayaa. Aada iyo aada idinkaga mahadcelinaa. Haddaaba inta soo gaarteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Please sii share gareeya, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Alxamdulilah, markaana waa markii soo noqodka, maxaa la dhahaa, oo Qaahiro oo maxaa la dhahaa kusoo noqonayna. Marka anima kusoo noqonaynin, waa walaalkay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii deysto, aqriya adduunba Allah xifdiyo. Ilaahay waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, cimri dheer iyo caafimaad. Adinkana aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa habeen waqti dambe ah, fiideoga ujeedeen markaan waa 6 saac oo habeennimo. Marka idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila.